Dowladaha Garxajisku kow ka yahay kuma mahadinno haddaan ree Awdal nahay. Dekedayadii Saylac iyo dhulka yagaa banka aan maanta ku wareejinayno, Habar Yoonis baa wareejisay, Cabdiraxmaan Tuur baa wareejiyey. Wax aanu yeeli karnana maaha.
Banka Wajaale annagaa iskale, Reer Nuur baa iskale. Meeshaas berri aad dhagax dhigayso la mahadin maayo, mana ogolin. Wixii ka yimaadana eeddeeda adiga iyo xukuumaddaada.
Meeshan meyd iyo lafaa yaalla, horaa loogu baaba'ay, maantana tu kale ayaa ka dhici.
Hadda Cigaal soo saari waayey, ee maxay haytay Daahir Rayaale soo saari waayey, ee Siiraanya soo saari waayey, ee Musabixi soo saari waayey, ee xukuumaddayadii iyadoo 5 bilood jirta ay saxeexday ay NGO dhulkeedii ku wareejinayso, ee leedahay warqad baan dhulka waan la wareegnay, annagu ma aqoonsanin, mana jirtaan leenahay.
Waannu isla qaadannay, waxaannu isla garannay inaannu mashruuca la wado ee xaaraanta ee dhulkayaga lagu qaadanayo aanu si wada jira xukumad ahaan inta nagaga jirta iyo annagu baanu u difaacanno.
Meelaha iskuulay dad baa ku dhintay.
Maanta inaad dee colaad la bilaabo oo colaad aad bilowdaan ood colaad dhagax dhigtaan, dhagax dhiggaasi.
Waxaan halkan maanta ku joognaa xildhibaanadii Reer Nuur ee golaha guurtida iyo wakiilada oo laysku yidhaahdo baarlamaanka. Waxaanan u nimidna halkan inaannu ka hadallo arrinta banka Wajaale ee beryahanba arrinkeedu warkeedu socdo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Ilaahay halkan ku abuuray ee ku uuman ee Reer Nuur iyo abtiyaashood ee degaankan Ilaahay ku uumay, ee intaas oo bilood baanu hadda ka soo hadlaynay oonu xukuumadda kala hadalnay, aanu wasaaradda beeraha kala hadalnay. Intaasoo bilood baa laga hadlayo lalahaa war dadka meeshan degan arrintan ha loo kuurgalo, ummaddu ma ogola. Degaankan la yidhaahdo banka Wajaale ka mid ma aha mashruuca Wajaale. Mashruuca Wajaale waa laamayda wixii kor ka xiga iyo bari, laamaydaasi wixii galbeed iyo waqooyi ka xigaa banka Wajaalaa la yidhaahdaa. Waa beero dad, waa dhulkayagii, annagaa iskale, taakana kama ogolin. Marka ayaan ummadda muhbal lagu guurin. Waxaan halkan farriin dheer uga dirayaa hay'adda doonaysa dhulkan inay ka wareegto. Waxaan leeyahay manaafacaadsan maysid, kuu cuntami mayso, cunahana kuu mari maysa, taa ha ku tashanin. Dhulkan dad baa leh. Allaha u naxariistee marxuum Cigaal xilligiisii bay laba beelood meeshan isu dirireen, dabadeeto dhimashaa ka timiday. Si dadkan degaankani loo nabadeeyo baa ciidamada loo keenay oy dadka nabaddooda u ilaaliyaan. Daahir Rayaalaa sidii ku yimi, maxay ahaytoy sidii bay ciidanku hayeen. Siiraanyaa yimi, sidii bay ciidanku ugu hayeen. Muuse Biixi baa yimi, sidii bay ciidanku ugu hayeen. Intaasoo jeer baa la yidhi degaankiiow ku soo heshiiyoo loo soo bandhigay. Tala xumo reerahan dhexdooda iyo annaga dhexdeeda ka timiday buu dhulkaasi ilaa maanta nooga gadbaya. Maahane dhul dawladi leedahay iyo mashruuc dawladeed midna maaha. Waxaan la yaabannahay xukuumadda maanta jirta oo ah xukuumaddii aanu soo dhisnay, eenu maskax iyo muruq iyo maalba gelinay, laga soo bilaabo 2011-ka ilaa maanta markii kursiga la fulaan uu soo halgamaynay, in annaga maanta ay ka bilowdo beerahayagii iyo degaankiinnii baan NGO ku wareejinayaa. Baabacadaa tibakadaya baan leenahay. Dhici mayso, dhici mayso, dhici mayso, mana ogolin. Annagoo xildhibaanadii taa dadkayga farayna. Wax lala yaabaa xukuumaddu waxay tidhi oo madaxweynuhu yidhi dhulkani dowladdaa la wareegto, warqad baan haynaa. Warqadda Cigaal soo saari waayey, ee maxay haytay Daahir Rayaale soo saari waayey, ee Siiraanya soo saari waayey, ee Musabixi soo saari waayey, ee xukuumaddayadii iyadoo 5 bilood jirta ay saxeexday ay NGO dhulkeedii ku wareejinayso, ee leedahay warqad baan haynaa, dhulka waan la wareegnay, annagu ma aqoonsanin, mana jirtaan leenahay. Midda kale waxa lala yaabaa NGO-ga maanta meeshaas lagu wareejinayaa, wax allo wax dukumentisoon ka hayno iyo wax ummaddana ula galay iyo tale laga weydiiyey iyo waxay talay ku leeyihiin ma jirto. Muubal in dhulkayaga lagu wareejiyo ogolaan mayno, ogolaan mayno. Murtidu waxay ku dhan tahay, waxaan maqlaynaa berri baa la dhagax dhigaya, madaxweynaha imanaya. Madaxweyne, waxaan ka farriin ku soo faraynaynaa annagoo weli rajo weyn kaa qabna oo ku ixtiraamayna, kursigaa ku ixtiraamayna, ah dadkii ku dhisay habeen iyo maalinba kuu soo jeeday. Meeshaas berri aad dhagax dhigayso la mahadin maayo, mana ogolin. Wixii ka yimaadana eeddeeda adiga iyo xukuumaddaada. Madaxweyne, waxaan ku leenahay nimaan kuu furi doonini yaanu kuu rarin.
Dadka halkaa warbixinta ka keenay ma aha warbixintay keeneen wax runa ma aha. Banka Wajaale annagaa iskale, Reer Nuur baa iskale, taaka dhula kama ogolin. Mashruuca waa ka banka Wajaale, waa ka waddada Wajaale timaada ka sarreeya. Haddii la dhagax dhigay, haddii la wareegana, shaqa noo taalla maaha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa halkan inaad siligan ku xidhan sida ugu dhaqso badana looga furo. Ciidamada kama ogolin degaanka iyaga naga ilaaliyo, dib dambena u yeeli mayno. Siligaa haddii la furi waayo, gacanta iyagaan ku fushana, annagaa iska furi doona. Intaasaan madaxweyne adiga erga kaagana. Haddaad berri dhagax dhigtana, wixii ka dhacayo, wixii ka yimaada, annagu shaqa kuma lihin. Haddaba waan kuu sheegnay, Ilaahow ka markhaati ahow, ummadday ka markhaati ahow, taaka dhula oon ogol lahay ma jirto. Walaa Pharo Foundation baanaan ka ogolayn, walaa Maraykan baanaan ka ogolayn. Halkan Reer Nuur dhicis hadduu yahay wuu ku dhimanaya. Sidaasaan ummadda Somaliland u sheegaynaa iyo xukuumaddaba. Xukuumaday, bari baad ka wadaa nabadayn oo maalin walba dadka la baryayaa, annagana nabadeedii baad ku ciyaaraysa iyo dhulkaygii baad qaadaysaa. Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, soconna mayso. Sidaasaana xildhibaanada dhammaan isku warsanay.
Annagoo ah xildhibaanadii gobolka Awdal laga soo doortay, gaar ahaan degmada Baki iyo Boorama ee Reer Nuur, waxaanu maanta halkan banka u nimidnay inaannu caddayno khilaafka ka taagan banka ee xukuumaddu waddo beryahanba. Banku waa laba qaybood, sida taariikhdiisa cid walba ka dhereegsantee la og yahay. Qaybtaa laamiga wixii galbeed ka xiga waa dhul dad leeyahay oo Reer Nuur reerka la yidhaahbaa iska leh, cid kale oo ku haysataana ma jirto. Somaliland marka laga hadlo, 34kii sane u dambeeyey dee nabadgelyu ahaa. Dhibaataduna waxay ka dhacday 93kii, markii laba nin oo beesha Reer Nuur ka soo jeeda lagu dilay ayay dowladdii Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal ay gedabtay. Gedabkaasina ammaankaa lagu sugayey labadaa reerkood awgood. Waxa ka dambeeyey Siiraayaa ka dambeeyey oo Muuse Biixi baa ka dambeeyey oo Daahir Riyaalaa ka dambeeyey. Waxaasoo ummadii waxay lahaayeen heshiiya intaasoo madaxweyneba. Haddaba markay halkaa taagan tahay, waxaan u sheegaynaa xukuumadda anu annagu soo dhisnay eenu ku dhabar jabnay. Xukuumaddan annagaa dhalnay. Xildhibaanada gobolka Awdal gaar ahaan waxaa lagu doortay 87,000 oo cod oo aan gobolka Awdal weligii dooran. Maantana ma oggolaanano in xukuumaddii annagu aan soo dhisnay inay annagii naga bilowdo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan u sheegaynaa arrintaasi hoos yar baa way idin hoos martay. Arrinkaa ka noqda, arrinkaa ka noqda. Halkan dagaaladii sokeeye dad badan baa ku dhintay. Iminka halka aan taagannahay waa banka dhexdiisii. Waxaa laga yaabaa haddaanu ciidda saa gacanta u gelinno, lafihii dadkii ku dhintay dagaaladii sokeeye waa laga helayaa. Wax beenana maaha. Meeshan meyd iyo lafaa yaalla, horaa loogu baaba'ay, maantana tu kale ayaa ka dhici. Annagu haddaanu tusaale inii soo qaato, dowladaha Garxajis kow ka yahay kuma mahadinno haddaan ree Awdal nahay. Dekedayadii Saylac iyo dhulkayagaa banka aan maanta ku wareejinayno, Habar Yoonis baa wareejisay, Cabdiraxmaan Tuur baa wareejiyey. Wax aanu yeeli karnana maaha. Madaxweyne, ka noqda. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaan u sheegaynaa, mudanayaal, waan idin jecelahay, weli idinkamaanaan quusan. Annagu xildhibaanadii idin soo saaray baan nahay. Maanta inaad naga bilowdaanna maaha. Halkan siliga lagu xidhay, waxa siliga loogu xidhay xukuumaddii Muuse Biixi cadaawad ay u qabto madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeeda gobolka Awdal ee Maxamed Cali dartii ayaa loo xidhay, waana miino loo aasay isaga iyo Cirraba. Iyaguna hadday garan waayaan way ku qarxi doontaa haddii laha yidhaahdo. Anigu hadalka badin maayo. Annaga mas-uuliyad baa naga saaran dadkana doortay. Dadka bila'aadanka ee Ilaahay abuuray, qoom walba Ilaahay cid buu hoggaan uga dhigaa. Hoggaankoogaasi hadduu wax xun u qaado, marka ay dhintaanna dee waa la caayaa oo waxaa la dhahdaa dadkii aan doorannay wax xun bay noo qaadeen. Hadday wax wanaagsan ummaddii doortay u qaadaanna, aakhirana waa la ammaana oo waxaa la yidhaahdaa wax fiican bay noo qaateen. Annagu haddaanu nahay dadkii la doortay, dadkayaga wax aanay raalli ka ahayn u qaadi mayno. 9,000 oo neef baa halkaa daaqa, 9,000 oo neef oo looyaa daaqa, 2,000 oo geelaa daaqa, 15,000 oo adhiyaa daaqa. Dadkaasi xaggay tagayaan marka meesha yareed laga waxeeyo? Madaxweyne, arrintaa ka noqo, dibnayeyna u dhicin arrintaa. Dhiig baa faraha lala geli haddii sidaa ay maanta ku socoto lagu sii wado.
Xildhibaanadii golaha wakiilada iyo guurtida iyo qayb ka mida deegaanka ee beesha Reer Nuur baan ku joognaa, ama bariga Boorama iyo degmada Baki. Waxaan halkan u nimidnay xaalad taagan baan u nimidnay. Xaaladdaasi waxa weeyaan xaaladda banka Wajaale oo aad mooddo in la midiroortaynayo oo dad intaras iyo danali ay si gaara wax u wadaan. Waxa weeyaan bankani ma ahayn mashruucii Wajaale, laakiin wuxuu ahaa ban gedban buu ahaa oo laga gedbay dadka sababa abni awgeed. Isku dhac ka yimiday laba beelood oo ku wada hadlay, isku fahmi waayey deegaanka oo isku abtiya ayaa laga gedbay. Labadii beeloodna waxa weeyaan imiga inay hawshaasi iska dhammeeyaan diyaar bay u yihiin. Wax maanta problem ahoo taagan oo halkaa yaallaa ma jiro. Cidda gedabtay bankani waxay ahayd golihii guurtidu ahaa. Golihii guurtidu maanta uu yimid markuu hadalkani soo baxay. Labadii beelood ee isku dilay meesha way la kulmeen, labadaba way arkeen. Waxay u sheegeen in wixii iyaga ka dhexeeya ee dhexdooda ay dhammaysanayaan, laakiin gacan kale oo saddexaad iyo muran kale oo saddexaad oo loo soo waarido aanay diyaar u ahayn. Waxa weeyaan dee dowlad baan nahay, sharci baan ku dhaqannaa. Waxa weeyaan sharciga in laga tallaabsadana maaha. Waxa weeyaan guurtidu iyadaa inooga mas'uula oo sida dastuurku dhigayo inooga mas'uula nabadgelyada, dhaqanka iyo diinta intaba iyadaa inooga mas'uula. Nabadgelyadu arrinkani soo hoos gelaya. Markii ay yimaadeen go'aan bay ka soo saareen. Markay la kulmeen labada dhinac go'aan bay ka soo saareen. Go'aankii ay ka soo saareen wuxuu ahaa in hawshii halkaasi ka taagnayd ee markii hore loo gedbay ay dhammaatay, imigana loo baahan yahay in dadkii dhulka lahaa lagu celiyo. Go'aankii ay guurtidu soo saartay beddelkiisii waxaa laga dhigay qof baa lagu wareejinayaa, shakhsi. Waxa weeyaan dhulkani waxa ku nool 50,000 oo qoys baa ku nool. 50-kaa kun oo qoys iyo waxaa la isbarbar dhigay hal qoys baa la isbarbar dhigay. Faaro NGO-ga la yidhahdo waa hal qoys. Bal caqliga hal qoysna inuu nooleeyo, 50,000 oo qoysna uu dilo dee qaadanaya, annagu maanaan fahmin. Xukuumaddii aan soo dhisnay iyo madaxweynihii aan soo doorannayna dee caqligiisii kaasi maahayn baan leenahay, laakiin waa ku loo geeyey. Soomaalina waxaa lagu rogaa sideedaba ilaa tii Siyaad Barre waa madaxweynaha iyo shacabka inta u dhaxaysa, intaasuunbaa problemka keenta. Maantana intiibaa problemka wadda. Warka loo geeyey madaxweyne waxaan ku leenahay warka lagu geeyey annagu raggan aad arkaysaa waa raggii, ma garanaysaa, xukuumaddaadan iyo xisbiga dee raggii u soo dhintay baan nahay. 5 sanoo lana doortay waxaan gelinay xisbiga Waddani baan gelinay. Waan ku tolkaya iyo reerihiina doortay way nagu ammaanayaan oo waan ku ammaananahay, annaguna waan ku faraxsannahay. Halkii waanan joognaa ee meyin dad baa odhan doona hadhow toole Reenuur baa mucaarid oo Reenuur baa waxaan sameeyey. Waa Reenuur waa muxaafid, waana dowladdii uu soo dhistay, wuuna ku kalsoon yahay fikirkaasi, laakiin waa fikir qalada oo si qalada u soo gaadhay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay yaan layna qaldin, yaan laguma shara habaabin adigana, annagana yaanay dee wax xun inaga imanin. Waxay ahayd inaan si bareefada arrinkaa u sheegno, laakiin maanta babliga waxaa keenay ballan baan lahayn annagu haddaanu Reenuur nahay, xildhibaanada iyo ragga xukuumadda kaga jiraa ballan baan lahayn arrinkaa inaan ka wada hadalna aan u ballansanayn. Xalay unbaa waxaa soo baxday saan dambuu madaxweynuhu dhagax dhigaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hadday fooli timaaddo guda qarsiini hadhay. Waxay ahayd inaan si gaara arrinkaa kuu soo gaadhsiino, laakiin way suuroobi weyday, wakhtigaana saamixi waaye. Dhaliilo badanina way jiraan madaxweyne, dhaliilo badanina way jiraan oo aanan si babliga uga hadlayn, laakiin si bareefada inaan uga wada hadalna aan doonaynaa. Waxaa la yidhi timaha badhna madashaa lagu xiiraa, badhna minankaa lagu xiiraa. Arrinkan wuxuu noqday kii madasha lagu xiirayay. Soomaali waxay tidhaahdaa, maxaa la yidhaha, maxay alamtarana soo dhaaf. Ninkii libaaxu, ma garanaysaaye, soo weeraray ee la yidhi waar bal inagaga akhri qur-aanka, alamtaruu lahaa alamtarana soo dhaaf buu yidhi. Halkii aan ka wada hadli lahaa way soo dhaaftay. Maanta meel adag bay joogtaa. Waxa weeyaan dee waxaad ku sugan tahay, waxa weeyaan nabadgelyaad ku sugan tahay. Intaa ay xukuumaddu dhisnayd adiga madaxweynahaagu waxaad ka madaxweyne ku-xigeenkaagu waxaad ka shaqaynaysay nabadgelyo. Maanta inaad dee colaad la bilaabo oo colaad aad bilowdaan ood colaad dhagax dhigtaan, dhagax dhiggaasi waa dagaal iyo rabshad iyo dhimasho. Waxaa la dhagax dhigaya uma arkaya anuu mashruuc iyo wax Somaliland dan u soo kordhinaya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay arrinkaasi annagoo ah dadkii matalayay deegaankaasi, waxaan markii ugu horreysay annagaa lanagala tashaday. Wasaaradda beeraha iyo Faaro ayaa nagala tashaday arrinkaasi, waan ka wada hadalnay.
Deegaankaan kula noqonaynaa baan yidhi. Deegaankii waxaan isla garannay inaanay arrinkaasi wax danoo ugu jiraa aanu jirin.
Waxaan iskugu nimidnay maanta arrin beryahan dambeba ka taagnay deegaankan oo ahaa bankan Wajaale ee ka soo bilaabmaa galbeedka, muxuu ahaa, banka Wajaale ayaan ka hadlaynay, oo beryahan dambe la sheegayay in hay-ad la yidhaha Faaro lagu wareejinayo oo ay xukuumaddu ku wareejinayso. Wax badan baan isku daynay inaan xukuumadda kala hadalno oon arrinta ka dhaadhicinno, annagoo adeegsanayna sifo sharciya oo ah dadka xaqa u leh ee ugu mudan ee halkan jooga waa dadka deegaanka degan, waa dadka beerahan lahaa weeyaan. In iyaga wax laga weydiiyo, siday u arkaan mashruuca la weydiiyo ayaan isku dayaynaa. Inta badan annagu dadka haddaan xildhibaananahay waanu weydiinay, waxaanay noo sheegeen in mashruuca haba yaraatee wax alla wax dana ugu jirta aanu jirin. Annaguna waan la eegnay mashruucani waxa uu daboolaa. Maanta waa idinka arkaya waxa daaqaya xoolo ku dhow ilaa 100,000 oo neef baa daaqaya haddidaa la joogo oo abaaraha iyo jiilaalka kaga baxaya. Mashruucani wuxuu leeyahay ilo dhaqaale oo fara badan. Haddii cid kasta lagu wareejiyo, cid soo bedeli karta oo faa'iida dadka uu leeyahay keeni kartaa ma jirto. Mashruucan xataa haddii hafaare loo dhiibayo, waxay ahayd marka hore in dadka deegaanka iskale lagu maalgeliyo, iyagu ay ka shaqaystaan oo wixii mashaariic ay dowladdu u keenayso iyaga ku empower garayso. Iyaga ayaa yaqaana deegaankan, iyagaa yaqaan sida looga faa'iidsanayo, intaasoo sane ku noolaayeen, iyagaa number one-ka u ahaa. Markaa dowladdu taa way ka booday. Hay-adda Faare ee la sheegayana waxaa lagaga kireeyey lacag aan macquul ba ahayn oo lagu leeyahay 15-kii $15 hektarkiiba. Markii hore $10 bay ahaydba. Wax alla wax macnooy keenaysaa arrintaasi ma jirto. Waa mashruuc tijaabo ay ku wadayaan. Dadkan deegaanka way ka xayirayaan. Deegaankan ummad fara badan baa ku nool. Ummaddaa faraha badan lee ku nooli haddii bankaa laga xidho, meel alla meel dambe tegayaan ma jirto. Waxay noqonayaan qaxooti rasmi ah, waana dad aad u fara badan. Magaaladan Wajaale lagu leeyahay halkan ku talle, muxuu ahaa, magaala ganacsiyeedkeenii ugu weyneeda, meelahay ku tiirsan tahay waxaa ka mid a banka Wajaale oo xoolaha inooga yimaada Etoobiya ee dibida ugu badan tahay ee Somaliland ay ku faaneen inuu dhoofino. Halka ay ku nastaan ee cagaha ay dhigaan ee dibida lagula wareegaa waa bankaa Wajaale. Dhaqaale ahaanna diginta naga dhigaysaa, wayna baabiinaysaa. Waxa kaloo jira taariikhda inamada ka sheekeeyey, bankaasi markii hore wuxuu ahaa ban ay dadku leeyihiin, beere ay leeyihiin buu ahaa. Annaga waxaan garanaya inaan beer ku lahayn biraha oon aabbahay baa ku lahaan jiray beer oon iman jiray, goor kasta iman jiray. Marka dagaalkii markuu labadii beelood waxoogaa dhex mareen ayay dowladdu gadabtay, iyadoo goor kasta shardigu ahaa si dadka beeroogii lagu soo celiyo inay heshiiyaan. Heshiintiina maanta labadii beelood waa u diyaar inay heshiiyaan oo waxooga si fiican rasmi ay u kala qaataan.
Raxiim, anigoo ka hadlaya afka golaha deegaanka degmada Baki oo banka Wajaale uu ku jiro, waxaa muddooyinkan u dambeeyey, 3dii bilood ee u dambeysay, waxaa jiray arrimaha banka oo dowladdu ay lahayd waxaa lagu wareejinayaa hay-ad maahe, waa shirkad la yidhaahdo Fara Venture oo halkan mashruuc ka fulinaysa. Waxaanu halkan fariin ka diraynaa oo aanu leenahay dhulkani, gaar ahaan waddada laamida wixii galbeed ka soo xigaa, waa beero dad leeyihiin, ma aha mashruucii Wajaale ee la yaqaani maaha. Mashruuca Wajaale wuxuu ka sarreeyaa waddada berigeega iyo xagga shishe ka xigaa. Fariinta ay halkan ka wada dirayeen annagoo ah golihii deegaanka, baarlamaanka iyo golihii guurtida ee deegaanka ka soo jeeday, fariintoodaasi waan la qabnaa. Fariinta haddii dowladdu ay dhegeysan weydana, waxaan aaminsanahay in meeshaasi fawdo iyo buuq ka dhalan doono. Marka fariin waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo waxaan leeyahay arrinkaa iyo mashruuca hay-adda macaashdoonka ah ee dhulkan beeraha dadku lahaayeen sida gaarka u lahaayeen lagu wareejinayo ha la joojiyo. Haddii la joojin waayo lafteed waxay noqonaysaa mid mataqaanaa colaad hor le abuurta.
Anigoo ah suldaankii reer Nuur, waxaa hareeraha iga jooga waxa weeyaan xildhibaanadii guurtida, kuwii baarlamaanka, kuwii deegaanka iyo odayaashii deegaankan. Maanta waxaa sukaaya keentay inaan halkan isugu nimid waxa weeyaan farsamooyin aan garan weynay ayaa dhulka ka socda, dowladdana aanu ka filayn. Waxa weeyaan dowladdan waan dooranay, habeen iyo maalin baan u hordanay, waan weyni maalgelino, waxbayna tari baan lahayn oo dowladda maalgeliso. Maxaafid nahay? Intii hore mucaarid baan lahaan jirnay, ya intii hore maxaafid baan mucaarid baan ahaan jirnay, imika mucaarid maxaafid baan noqonnay. Dowladdan wax tari oo dhulkan aan lagu maalgelin ayaan islahayn. Hase haatana muxuu dowladda wax ka soo baxay erey odhanaya Ina yaro Faana laydhaa yaan dhulkii ku wareejinay. Dadkuna waxa weeyaan deegaanka adarkasaa waa malaayiin qof baa degan oo cid walba le. War waxay ku noolaayeen dhulku degan taas ahayd, dowladdii ay u riyaaqayeen ee u adeegayeen tan ahayd. Waaniyo dowladda garan mayna farsamadii saa ka noqotee. Intaasoo dowlad baa meesha soo martay oo isaga dambaysay, weli cid nuucan nagula kacda nima arag. Madaxweyne, waxaa ku leenahay hawsha ka noqo. Anigoo ah suldaankii deegaankan, weliba nabad ku baaqaya. War waxani waa wax shaqsiyaal leeyihiin, mashruuc maaha. Mashruuca ilaa Ingiriiska waa la yaqaanaa, Ruushkii baa la yaqaanaa. War aqoon la'aani kaama haysaan filayaa ee wax kala laguu sheegee. Madaxweyne, dib ugu xisaabta dib ugu noqo, xisaab khaldan yaa lagu soo gudbine. Yaa war waxaasi ka noqo, cidna ha ka yeelin. Meesha hore dagaal uga dhacay oo mashaqa uga dhacay, beelaa isku laayay, dad baa ku dhintay. War kuwii hore nabadgelyada nagu hayay baa ya roonaaye, adigii aan ku dooran ee ku jeclayn ma dhulkii ka tagaad leedahay?
Maanta waxaannu taagannahay bankii Wajaale, beerihii awowyadayo dhaxalkii ummaddani ay lahayd ayaannu dhex joognaa, annagoo ah beel weyntii Reenuur. Waxaannu halkan u taagannahay arrin xukuumaddu noola timiday oo madaxda xukuumadda nagu matala ee madaxweynuhu soo magacaabay hay shir weyn reer Nuurweyne la galeen, oo reer Nuurweyne iyo madaxda xukuumadda nagu matala hay isla garteen inuu reer Nuur dhulkiisa dufaacdo, dhulkiisa ilaashado, oo wixii ku soo doonta ee mashruucaa la wadwado ee la hadal hayo waxa weeyaan hay ka hor tagaan oo ay xoog iyo xeeladba isticmaalaan, oo ilaa dhibicda u dambaysa ee dhiigga hay u bixinayaan, hay u huraan. Madaxdayadii xukuumaddu noo soo dirtay shirkii hay ummaddayada la galeen, annaguna maadaamaannu nahay madaxdii matalaysay ee shacabku soo doorteen, waannu isla qaadannay. Waxaannu isla garannay inaannu mashruucaa la wado ee xaaraantaa ee dhulkayaga lagu qaadanayo aanu si wada jira xukuumad ahaan inta nagaga jirta iyo annagu baanu u difaacanno. Madaxweyne, waxa weeyaan annagu dadkii ku doortay baanu nahay, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xukuumadda 100% baannu ku dhisannay, waannu u laab furannahay, waannu jecelnahay, laakiin juquraafigii ayaa khaldamay. Juquraafigana waxa khaldaya waxa weeye waxyaabaha aanay dadku raalli ka ahayn iyo tashwiish in mar walba la dhex keeno. Maanta taanu maqlaynaa taanu qaadan karayna maahin. Annaga xukuumaddayada waanu isan yahay, madaxdayadii nagu matalaysay ee dawladdu xulatay waxayna yidhaahdeen ayaannu annagu ku soconnaa. Waxaannu leenahay, madaxweyne, siyaasaddaada iyo xukuumadda iyo arrinta maaragtay food security-ga ah ee aad wadid raalli baannu ka nahay, laakiin dhulku waa badan yahay. Dhulaad timir ka beeri kartid baannu haynaa, dhulaad beriis ka beeri kartid baan haynaa. Maxaa inta yaree ummaddu xoolaha ku foofsadaan un xukuumadda tusay? Xukuumaddu indhaha ha furto, cilmi baadhis ha samayso, dhulka ha wada gaadho. Waxa weeyaan maanta haddii mashaariic maalgelina oo cuntada aynu doonayna aynu isku fildhaanno, waxa weeyaan waa arrin muhiima, waannu soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, annagoo wada jirna waxaannu taabacsannahay oonu ayidaynaa waxa weeyaan maanta dhaqankaygu waxay doonayaan, dadkaygu waxay doonayaan, waxay raalli ka yihiin. Madaxweyne, hal qodob baa jira oo xukuumadda nagaga yimaada. Dhaqankiibaa waxay bilowday inay sida shaadhka u kala beddelaan oo yidhaahdaan kani oday ma noqonayo, kani oday weeyaan. Waxa weeyaan dhallinyartii bay ku dhex jiraan, dadkii bay kala qaybinayaan. Xukuumadda waxaanu ka filaynay taa kamaanu filaynay horumar ballaadhan. Ummaddani horumar bay u jeelan tahay oy 30 sannadood u qatanayd, uga oomanayd, oy guntiga intay dhiisha maaragtay ee suunka u gejisteen hay waxay xoole iyo xoogba lahaayeen xukuumadda ku dhisteen. Xukuumadda kamay filayn inay kala qaybiso, inay dadka tashwiish ku riddo, inay dhulkoogii qaado kamay filayne. Taa dib ha layskugu noqdo. Waannu jecelnahay xukuumaddayada, siyaasaddeeda garbahaan u joogannahay, laakiin waxaanu taa si hay noqonaysaa marka isfahan iyo heshiis iyo midnimo iyo waxay dadku jecel yihiin waxa weeyaan lagu dhaqmaya ayay taasi imanaysaa. Annagu dib u laaban mayno, dadkayagaanu garab taagannahay, iyakaana soo doortay. Shacabkaygu guul, xukuumadda guul. Madaxweyne, dib ha iskugu noqdaan, mashruucaana hana laga joojiyo. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.